Hawiyo marka ay noolataan gabadha horta la taliya koba yaraa. Intaan soo jiidi karna soo jiidnay, intaan difaaci karna waa difaacnay. Gabadhaa la taliya, yaan cod laga soo duubin. Kuwa xunka waa gun abti abti ma yaqaanaan iyo habreer. Ayadoo iska sheekay, iska laab xaaranta, waa dhalcaday, waa aragteen ayadoo war dardaraysa codkeeda laga keeni. La taliya dadkan waan jibinay, dharbaaxyo xunaa ku dhacday. Weligood waxaan ku samaynay cuqadaas ka bici mayso. Ha u malay inay iloobayaan. Annaga dahwiya haddii maanta qof isdilo iska ilownaa. Ayaga wax asaas ma aha. Ayaga nabaraa ku taagan, weliba aniga iga dhex arkaan. Gabadhaas la taliya, yaanan maqal codkeedoo lasoo dubo koba yara iyo meelaha iyadoo ka baqbaqle. Okay, annaga waxaynu libin ku joognaa maanta in he codkii lalahaa waa xunya, cod xunoo orga nala lahaa, in codkii maanta lagu raaxaysanayo akoonka lasoo gashto, in gabadheennii koofida kaabayga u saara lasoo gashto. Intaasa annaga libin noogu filan. Dagaal jiligelayana saasaa rabaa in loo kala adkaado. Wixii shala baqbaq lahaa soo mageli karta Karmel, waxaan leeyahay farta u taagaa dhex aye farxiisiisiya. What you can do, tell me, my brother, my sister. She's here, she's always a legend. Okay, inna aniga weligay ma taageerayba. Aniga haddii qof Maxamed Muuse isoo waco ama Cabdalla ah, waa iga adag yahay. Hadduu yidhaa waxaa samey abti habar yar, I have to, ha, I have to.
Sheegaya.
Waxaa soo haray Sababta loo oynaa laba arrin ay ahayd: inay hayso milyan ay gaarto iyo cimaamad.
Soo haray.
Cimaamad ma jiro.
Oohin ka sheekeynaa waay.
Cimaamad.
Daahir, oohin ka sheekeynaa waay.
Hadday heshan annaga dhib kuma qabno. Hadday wax sii hayaan qof iska baahan wixii la siiya, annaga dhib kuma qabno guri.
Oohin la ka sheekeeya.
Cabdullaahi Yare, how are you?
My English is better than you. I know English. Ma aragta horta?
Siidoo baabito.
Fiiri profile-kayga gal. Ee fiiri taleefanka la haysata kayga gal, profile-kayga gal.
Maxaa ku dhacay?
Gal adig Ingiriiska professionalkan ku hadla xataa kuma hadli kartid.
No, you don't speak English. I know you, my brother. Your English is broken.
Fiiri adiga gal hadda waa gaas. Gal. Dadka u shid.
I have seen
Ah, waa ka.
I have seen a lot of people who came from Somalia and live here more than 20 years, and they do not know how to speak the language of the country they live. So, guys, why you left your country if you do not want to learn the language of the country you live? Why? That is the big problem. You must learn the language of the country you live. You must learn the cultural of the country you live. Otherwise, you have to go back to Somalia.
Okay, your pronunciation is perfect, but you know what your problem? You make a delay speech. When you are saying the word, you make a delay, and that's not perfect. Someone who's afraid.
Candhuufa kaasoo fakaysa.
You see, you are talking like someone who's afraid. Don't afraid. Say whatever you like, like freely speak. Freely speak. Sometimes maybe you can miss some words about your statements. Sometimes you can say, like you see, like a professional or your pronunciation. You see, you cannot talk like natives, but talk like you see freely. Say whatever you want. Pa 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 pa. Why are you come your country if you don't want to study or to learn the country you live language? You talk like that. But if you say, you guys, why are you lefty? You are a country. If you're not wanting to study or to learn where you live now or the country you live language, that's delayed. Delay speech or delay.
Don't, no, don't call delay. It is scammer.
Emo
Parla italiano, parla italiano.
No, slow motion. They call it slow motion.
Yeah, so slow. That's delay.
Slow motion. Otherwise, how are you feeling today? Are you okay?
Now I'm I'm happy. I'm come from the Moscow. I pray, I rest, and I read my Quran. Everything's going well. I'm nowadays I'm very happy. No matter what, no stress. You see, I'm just looking for the politics because there is a motion against the Somali Prime Minister, and this motion I prepared for the close friends of President Hassan. So I'm a little bit confused what's going on. Maybe there is a impeachment. You know what I'm saying?
Bilaa waay xoogaa u bilaabantaa walaa adag. Walaa u bilaaban.
No, Ingiriis ma aqaan. Wallahi Ingiriis ma aqaan. Adaa ku aaminaya. Aniga luqad ajnabi.
Wallahi waa ku bilaabanta xoogaa xoogaa. Fiiri Daahir, wallahi bilahi talaa, fiiri, marka runta laga hadlo, xoogaa aniga hadda Raagceelan ka nimid moogta.
Carabkaan adag.
Carabkaan adag, laakiin Ingiriiska prepositionka iyo maaragta ereyada iyo qaabka la iskugu xiro, wallahi perfect waa just waa.
Raagceelo khatar waay. Raagceelo khatar waay.
Wallahi bilahi talaa just waay.
Ma aragtay Raagceelo dalka aan ka dhisay intuu la egyahay, ma aragtay?
Laakiin waa joojisano.
Ee hadda nimanka iyaga haya cabsiya loo
Anaaba kaala adiga kaale marka ay leedahay waxa weye ma aragt, anaaba kaala hadlay oo waxa weye dhalinyaradii waa ogeed waagii waa ka wada shaqaynayna.
Gabadhaa soo durta oo ku foortaynaysa ma daawatay?
Taas waa caadi de. Raagaceel nin maxaa Muusaa tahay oo arwaaq soomana oo aadan
Gabar ku tiri, ma aragtay Cabdullaahi Emow ee gurdhis?
Awbe.
Videos ma arag miyaa? Video wareegaya.
Ma arkin wallahi.
Gabar habarta agoonyara.
Awbe, itus.
Haddaan ku raadinaa, wallahi bilaa gabadhaa soo durta saas u wareega TikTok shan jeer oo kaa soo horbaxa.
Haa, gabadha oo gurigaaga ag tagta ganjeelka.
Taa lama rabo, taas lama rabo. Taas waxay dhahaysaa Daahir wuu soo laabtay, wuu dhisay. Gabar kale oo jabaab wadato waxay ku leedahay Cabdullaahiyow, Cabdullaahi yarow, mahan kaale guri ka dhisay.
Filsan miyaa? Filsan, Filsan.
Ma kala aqaan wallahi, laakiin waa arkay.
Ah, Cabdallah goor waaye haye.
I was looking in TikTok and I see a lot of videos from a Somali Maham Musagal who lives in Ragaela, and she's calling you to build a house in that district.
Raagaceelle.
Where you come from,
Noqonaysaa haddii balaayadan gafurada dubana laga sikiyo. Caasimada maqahe oo wallaahi ah jidadaa loo bixiyey, geedaa lagu beeray, ceelal waaweynaa laga qoday.
Haddaan ku tusiyo drone lagu sawiray say u ekaatay magaalada, wadooyinka laga baxshay say u ekaatay, waad yaabay.
Waa ark, waa ark, waa ark. Markuu Xasan Sheekh dhigay aan arkay, waa yaaba, cajiib waaye magaaladu. May magaaladu waa maal gashanaynaa haddee magaalada hadda cidu kaama xigta, adiga nin meesha kasoo jeeda hata ayaa kaa xiga.
Fiir waxaan ku tusinaa, fiir waxaan ku tusinaa, fiir waxaan ku tusinaa, fiir.
Ogaa nagu haysataa yaay sameynayna marka.
Fiir waxaan ku tusinaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaah mahad iskale. Saakay waxaan joognaa baraagtii ku tiilay deegaanka Aroosyaaley oo biyaha lagu shubayay, ardada biyaha loogu shubayay. Biyaha waxaa la baxay oo hay'adda Calasow Foundation ayaa biyaha soo bixiyey. Hadda ayaa biyaha la shubayaa wataa booyadii.
10 booyadoo biyaa u diray.
Okay, ujeeda.
10 booyadoo biyaa.
Deegaanka Aroosyaaley sidaan buu yahay.
10 booyad oo biyaa aan diray. Ha. Wax samey, wax samey, wax samey. Qoor dheere biyaan ka shubayo Cabdiraxmaan Gacalwa.
Qor dheer ceelaaba laga qodi rabaa hadde.
Ha, laakiin hadda maanta 10 booyadaan diray oo biyaa ah. Waxaan dhahay meesha dugsi quraanyada ah.
10-ka booyadood meeqa waa?
Booyad waa ka dollar.
Ah, 50 iyo 50, 50, 500 waa marka 10-kii booyadood.
500 waaye. Fiiri Cabdullahi, waa bixin kartaa. Fiiri, 10 booyad oo shubi kartaa. Baraagta anaa dhisay, baraagta kale anaa dhisay, laba baraagoodaa dhisay. Dadka micnaha si reemiga isaga cabaan. Marka waxba ma hadday baraagta muhiim ah, baraagta dhisaynaa.
10 booyadood marka meeqay ku filan tahay?
10 booyada.
5 bilo hadda dhimay cabayaan, 5 bilo hadda dhiman.
Ma 10 booyadood?
Haa wallah, 10 boy, 5 bilo hadda dhimay cabayaan dadka deegaanka. 10 boy baa dhamaanaysa, 10 boy baa dhamaan karta.
Wallaahi waa ayadana waa arrin fiican waay.
Fiiri, halkii bilba waxaa laga yaabaa qofka halkii bilba $100 ku filan, halka bilba bishaba hal booyad oo biyo ah oo weyn oo shululubta loo shubo aa ku filan. Maxaan ka rabnaa? Adi wax ka baratid, ani wax ka barabi, ani uma socdo, adiga uma socotid, laakiin waa dadku inay wax biyaha noloshu waa biyo, noloshu waa biyo.
Sax waay, sax.
Marka intaan ceel ku qodayno waa inaan
Hadduu raashin la'aan yahay, hadduu biyo haysto waa noolaan karaa.
Waa noolaan karaa. Marka intii mataqaanaa Ilaahay kuma sabadidee ay wax ka hawsha ay mataqaanaa ka hagaagayso insha Allah oo aan ceelasha ka qodayno, waa inaan biyo dadka meel kastay joogaan gobollada waa in biyo la gaarsiiyaa.
Ninkii aa raadinaysa meesha dukumentigii?
Maya, ma helin, ma helin, adakaa sugay, weli ma helin. Haye, laba game ma ciyaarnaa?
Ah, soo dir.
Waayahan game ma dhihin.
Ah, soo dir. Ayaanta aniga game ma cayaar, laakiin waa
Haddaan kaa adkaado ma jari kartid.
Ma jarayo, haye.
Ma baxsan kartid.
Laba game cayaaraynaa, laakiin only two game.
Okay, laba game aan dhihin, laakiin ma jari kartid.
Haye, soo dir.
Tug dadka ayaa cabaystaano, anaa ay gaadin.
Dadka hadda cabaysa, aniga cidubaba iima joogtaba.
Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca.
Ninkii lii gooniyaha maanta intee game ka badiyey oohin waba al ila alalaangaabnimada xumaa Daahiro.
Muxuu soo laangaab u yahay ninkaas? Waa nin mursadaa. Adi hadda inaan liigooni ka laandhirsata magolota.
Aniga waxaa uga laandheeraysan waaye, iska dhaaf Maxamed Muuse iyo Tuuryar Maxamed iyo Dhiblaawo Tuuryar Maxamuud Dhiblaawo markaan taagana kala dheeraysana xataa.
Wax gifter maalada oo Maxamuud Tuuryar ah?
Haa.
Okay, hadda la arkaa.
Aniga difiiri deep down yuu yahay.
Wuu yahay. Aniga hadda gabdhaha Cabdalla Sacad waxay dhisayaan guri ay dhisayaan, wallahi been kuma sheegay, Wasil gabdhaha Cabdalla bes lacagta iisoo aruurshay, waxay dhaheen gurigaas annagaa wasilkaaga dhisayno, gabdhaha Cabdalla Sacad.
Gabdhaha Cabdalla Sacad.
Bes gabdhaha xitaa wiilish baa gabdhaha lacagta ii aruurshay.
Aad qalbigooda waxa weeye ay jacayl badan ay ku hayaan, maasha Allah.
Ha, waa 70 gabdhood oo Cabdallaha min $1,000 isku dir, $70,000 gurina waay.
Maasha Allah, waa gabdho qalbi wanaagsan maadaama odaga xasuusteen.
Ha, adiga waxaa lagaa rabaa marka gabdhaha Dhiblaawo Tuuryar waa inay 100,000 ku arshaan, 100 gabdhood Dhiblaawo ah waa in 100,000 guri qasri lagu dhisaa. Hogaaminimada markaasay fadhidaa, haddii kale hogaamiye ma noqonaysid.
Ayaan la Sacad iyo Dhiblaa u Tuuryar maa isku falay walba gabdhaha galmaha dheh.
Gabdhaha galbax, okay, gabdhaha galbax xitaa okay waay, xitaa gabdhaha wax burna okay ah.
Adiga hadda ima dhihin moogtahay reer Maxamed gabdhahoodii wax isiiye ma dhihin moogtahay, markaas xoogaa waa dhilay, waa dhiblaawa suujiya dhilay moogtahay, laakiin
Yaasha jeclat, yaasha jeclat, ken qabso, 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 Cabdullaahi oo qabso.
Bismillah. Sida shaashada noo garaaca, guys.
Shaashada garaaca, shaashada beli ku xira. اللهم صل وسلم على اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
Ah, guys, shaashada garaaca, shaashada garaaca. وسلم وسلم على عليه السلام. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل
مرهم الكرماء.
الله أكبر.
Waa xirta Sheekh Shacade shameecadii casasho maanta. Cabdullaayow, TikToka laandheernimo kuma joogtid.
Haye.
TikToka Cabdullaahinima ku joogtaa.
Yaaba ka fiicanba. Keligay keligaya waxaan ku aadaa haddaan laysxaqiraynin ummadaasaan yuryureha afkayga waa lagama ammaan hela niyow. Aniga horta saaxiibow inaan xajka aadaan rabaa, toobad keeno wax aan baktigaas kaga baxo. Laahi bilaahi talaahi.
Adi ma dembi gasho iska ftataa, ma dembiya waxaas?
Dembi saa'id ma dadka dilaya dembi ku jiro, dadka xoolaha ummadda dhacaya dembi ku jiro, taarika salaajinta dembi ku jirto, dadka macsiinsaa dembi ku jiro. Intaaba kuma jirna annaga. Maxaad nagu haysataa adi naqasbi?
Karbaashkaas xataa moogta dadaa qalbiga ku xanuunaya oo serious ah moogta. Dad xogaa yaraa maaragta markaa iska dhooqaysato oo wax taataabato, waxay ku leeyihiin walaxoo dhooqaystay, waa yeelay, waa kan, waa kan, hoogayay, ba'ayay, balaayo ka dhacaysa. Marka waxaas xataa laftirkooda dadka qalbiga in loo ilaaliyo wey.
Looli.
Nin baa hadda kahor
Xarig ma iska laliyaa?
Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi dudunow ku kor boodo boodo. Markaasaa jiniyaa qaatay. Kaasay ceejo ku qabtee. Nab. Wid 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 say ugu hayeen, kaadiyaa ka timid. Markaasaa la yidhi hal daqiiqo, hal daqiiqay ceejo ku hayeen oo kaadi kaa timid aa la yidhi. Adna.